Ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan, ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax Khaliif, ma fahanteen? Soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadbo. Saa aragtaan, howl baa lagu jiraa, ma fahanteen? Ifraax routine-ka noo soo duub, Ifraax routine-ka noo soo bandhig, igala daasheen. Ugu dambeyn horta maantaaba saddex ii ah intaa gurigeyga joogo. Alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iska leh. Inta iisoo hambaliyeysa dhammaan, anigoo halhal u kala qaadeynin, waxaa leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Dee riyadii in badan aan ku taami jiray ugu dambeyn, maasha Allah, aniga Muuse waynoo dhawowday. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadaas iska leh uun baan leeyahay. Saa aragtaan, guri hagaajisaa rabaa inaa galo. Fadhigiyaa kala totoosinayaa. Fadhiga horta maadaama dee guriga uu cusub yahaybo, wasaq badan ma lahan, ma fahanteen? Boorka unbaa laga jafayaa ama dhaska sa u taqaaniin. Barkimihiyaa isdul saarayaa. Waqti duhur ah waaye. Adiga waxaa waaye duhurna mala adimin. Duhurka waxaa ka dhiman hal saac camal, meelahaas camal ka dhiman. Quraac inaa sameeyey, kadib quraacday, aa seexday, haddana waa soo kacay, ma fahanteen? Soo markaa waxaa rabaa ina aan fadhiga kala tutuusiyo, kadibna aan qado aa sameeyo. Fadhigaasitiya waxaa rabaa miiska halkaas yaala gacanta inaan mariyo. Guriga haddaana gacanta la marmarinin, bustia waxay noqonaysaa, way ku dhegeysaa miisaska, alaabtiina way caddahay, soo maahan? Soo marka waxaa la rabaa in aan gacanta aan mariyo oo fiyooraha korkiisa aa jafo, dee adduunkaas dhan dee la wada qabto. Waxba yaana hadal niigu daalinine, idinkaa arki doonee. Yaa aan meel walba gacanta saas loo mariyo, dee yaa iga daa ciyaarta. Markaasaa saxankii dee oo decorationka la saarayay korkiisa busta ka qaadayayo, waaba isku sii fiirinoyaabo. Ma jirto muraayad iyo aniga waxaa naga dhexeyso aragti. Adduunka muraayada loogu jecel yahay guriga, isagoo meel walba muraayad taala, haddana muraayada gacanta oo Soomaaliya la isticmaali jiray xitaa waa soo gatay. Waxay iigu jirtaa meeshaasaa tirtiraya miiska, qaanaduu leeyahay, qaanadahaas mid kamida iigu jirtaa. Markaa kareemka marsanayo kale aan gacanta inaan ku qabsado, ku marsadaa muraayada gaari iga dheh. Cuudkaasaa furayaa. Cuudka afkuuba ka xiran yahaybo, isaga iyo dee bahalahiisa ulashaas. Ana wax kaloo aan dhaha ma garanaye, aa gelinayaa, fahanteen? Inaa qooyo ah haddana gadaal dambe gelinaya suu caraftiisa usoo baxo. Caraftiisa inaba caadi ma aha, never seen, never heard waa isa kale mataqaaniin. Yaa lama arkaan haddaa maqli jirteen cuudkaas waay. Maasha Allah, aad iyo aad uu caraf badan yahay. Meeshaan horta miiskaneeti dhaladiyaa wada qarise, dhinacaan dhaladiyaa qarise, dhinacaana dhaladiyaa qarise, ma fahanteen? Laba waxaa loo soo gaday oo shabaqoo shumac dhexda laga geliysaa. Hadda bahalkaas gacanta aan ku haayo aa arkeysin, shumaca dhexda ugu jiro. Insha Allah markaa night routine aa soo sameynaya arki doontaan soo kusoo baxo. Marka geesahaas uun baa laga saara, maadaama dhalo weyn ay saarantahay miiska. Intaas uun sharaxaada, too much kana guriga dee ma qurxiso, ma fahmaysaa? Marka saa aragtaan, miiska waa soo tirtira. Haddana xaaqinaa qabsaday, iskoobihii xaaqin le iga dheh, iskoobihiyaa qabsaday. Waxaa rabaa in aan gacanta aan mariyo guriga. Guriga inta ka kooban yahay, inta qoloo ka kooban yahay, waxaas koleyba gadaalaan iiga soo sheegi doonaa, niila soo wadaagi doonaa. Hadda gurigayaa xaaqayaa, saa aragtaan, iskoobihii yaa soo qaatayoo roogiyaa dulmarinaya. Waxaa leeyahay rooga dhacdhac indhaha ku dhufo, ma jirto rooga hoostiisa xitaa mare. Markaa gaari aad tahay, guriga meel walba gacanta saasaa gelinaysaa, ka bax. Markaasaa hadda iskoobiya soo wadaa, qashinkii hala saaraa taaganaa, qashinka halaga saaro guriga, kaala arag ka dhig yaa. Wakaa hadda sheekayaan iigu daalinine, hawshiyaa socoto, still hawshii way socotaa, iskoobiya wadataa.
Ifrax Gaabi, ma fahanteen? Horta bal iisoo sheega, ma cayile mise still xoogaa cayilka ma i saaran mise caata ahay? Bal iisoo kala sheega. Haddana waxaa imaaday dhinaca oo waxaa waaye qadada. Miiskaas quruxda badanaa yaalo iyo muraayadiisu sidka oo iswataan, buuggaas iyo dee korkaasaa tirtirayaa. Silver play buttonkeygana wakaasaa, maasha Allah. Wallaahi markaa arka silver play buttonkaas waxaan igu soo dhaceyso inta igu xiran asxaabteyda. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Silver play buttonkaas la-aantiina maana qaateen. Mar walba dee waa nii mahad celinayaa. Wakaasaa haddana geedkii unsiga lagu shidi lahaa waxaa leeyahay isku xirxir, ina xirxirow iga rabaa. Marka waa isku xirxirayaa, saa aragtaan, isagoo saas u kala furfuran oo kartoonka ku jiray. Marka waa xirxirayaa saa unsiga ugu shito. Asagana waa niila soo wadaagi doonaa anoo unsi saas ugu babinayo yaa arki doontaan. Hadda wakaa isku xirxiraya. Still weli waa wadaa shaqada, way socotaa, waa sheekeynoyaa, sheeka haya, fahanteen? Sheekaa saas u kala gurooyaa, saan waaye, kan waaye aa ku hayaaya kugu dheh. Ifrax maa hadal deynayse? Ani hadal ma deynaye. Haddii la i guursado xitaa hadal ma deynaye, ma aamusay, waa hadlaale. Afkan wuxuu u dhambalan yahay in la hadlo. Wakaasaa haddana miiskaasayt wuxuu kasoo horjeedaa albaabka marka lasoo galo oo kasoo horjeedaa. Asagana gacantaa soo mariyay. Hilibkeygii hadaati aa ogeedeen intaa fadhiga hagaajinayay dabkoo ii saarnaa. Waxaan dhahay dee hilib jilicsan oo kaala araga, ani hilibka jilicsanaan jeclaa, moogtahay. Dabkoo intaasoo dhan uu saarnaa wuu soo karay. Halkan kabsaradii, basashii, adduunkii aa ii yaalo, aa soo jarjartaa, soo habeystay. Bariiskii aa dhaqayaa. Bariiska si fiican aa loo dhaqayaa. Ani dad waxaa arkay bariiska bariis matigoo kale saliiday marinayaan. Dadkaas arka waa fahmi waaye. Marka bariiska waa wasaq, ma fahantay? Bariiska wuu baxaa ileene in dee qolofta laga soo fiiqo ajuwaan oo lagu soo shubaaye. Iska dhaqa walaalayaal, ana waaba iska dhaqaaya, inaa dhaqaa jeclahe. Basashii halkan kusoo shubay digsigii, ma fahanteen? Digsiganeeti maasha Allah hilibkii kusoo kariyey, kadibna waa soo dhaqay. Haddana saliida ku shubay, basashii kusoo shubay. Basashaa ku shiilayaa. Basasha marka isdhexgashay ee gaduud ay noqoto oo midabkeeda brown isku bedelo, aa waxay kale kusoo daraa. Intaan waa niiga ilaawe, intaa sheeko aawaday waaba niiga ilaawe. Bariiska anigoo soo shiilay oo soo biyeeyay oo hilibkii macalaa biyihiis maraqi ahaa kusoo darsado unbaa is arka, ma fahanteen? Biyo kale uma aan isticmaalin, maraqi unbaa kusoo daray. Afaarahan hadaa cunada ku darsatid, never seen never heard, si kale mataqaanide. Waa galey iyo kaaroote iyo digirta cagaarneedoo isku dhex jirto. Bariiska marka xoogaa soo badbadaa dusha loogu daraa, ma walaaqaysid, saas unbaa ugu daraysaa asaga unbaa dee, inkastoo dee dab badan uusanba u baahnayn. Hadda wakaasaa waxaa rabaa inaa basbaaskii aa shiito. Bariiskii wakaasaa wuxuu kusoo baxay, never seen never heard yaa oo kusoo baxay. Iga qoslinina. Haddana wakaasaa basbaas soo shiitay. Basbaas la-aantiisa bariis cuni karahee. Basbaaska lasoo shiitay, liin dhanaana lagu soo miirtay. Haddana waxaa jarjarayaa ansalaatadii. Ansalaatadii waxaa rabaa inaa jag jag ka kala dhiga, ma fahanteen? Ansalaato aad u qurux badan oo kaala araga aa soo gata, maasha Allah. Ansalaatadii yaa jarjarayaa. Ansalaatada meeshaan markaa soo gadanaysid dhowr noocay u kala baxdaa. Mid mayonees wadataa jirto, mid oo caag ku dhex jirto mayoneeskeeda wadata, iyo tan bacda. Ani tan bacdaa jeclaa, ilaa markaas mayoneyska tan wadato maba jeclibo. Basashii basal yaryar ah kusoo daray. Bariiskii haddana usoo laabtay, bariiskia gurooyaa, ma fahanteen? Bariiskia la gurayaa, qadadiya waxaa laga dhigayaa dee kaala arag. Miiskaa rabaa inaan ku diyaariyo. Halkaasna inaa arkeysiin in kale ma ogi, saxmadii iyo yaalo ansalaatada iyo ku kala guri lahaa iyo ansalaatadii iyo cunada lagu cuni lahaa ii yaalo. Waa diyaarsaday, waa dhaqday, meeshaa dhigtay. Kadibna dee bariiskii digsigii waxbaba kuma reebin, xoogaa yaraaba ku reebay, inta kale baaquligaasoo kusoo guray. Wakaasaa haddana miiska kusoo dhawaadaan leeyahay, intaan la socda insha Allah.
Mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan, ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Dambeyn saasoo miisku kusoo baxay, qadadeynina saasay kusoo baxday. Intaan badaa soo gaarteen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walaalkay Maxamed nala joogo oo nala qadeynayo. Soo marka dee videoganid haddaa ku raaxaysateen, waan iiga mahad celinayaa. Haddii aa ku caajisteenna, aad iyo aadaan iiga raaligelinayaa. Videoga xiga intaan kulmayna, waxaan iiga sii tegayaa saasay nabadgeliyo. Bye bye.
Ayaan dhabankaaga dhammaan.